Sidaad sheegtaa runuuc jacaylkaygii qarriban.
Yaa.
Sidii qodacay qalliban waxaa qasay aabbahay. Intuu qarash badan ku furay ayuu qulubaagadiyey.
Qululum.
Ayuu qulubaagadiyey.
Haye.
Waxaan la qaloonayaa.
Qoloonaysa.
Qulubiyo waa qaracan.
Ha qarracno.
Yartii qalanshe iga qaad. Saadan qabanaya, maxaan kuu qaban karaa? Maxaan kuu qaban karaa anigu?
Walaal, sideedaad qaawanto waxba ima qaban kartide. Wax kale.
Jacaylkii aad xaday uu kaa sii xaday. Kowdhe kowdhe, inantaad iga khiyaamaysana uu kaa sii khiyaameeyey. Marka anu maxaan qaban karaa? Labadeennaba weyna khiyaameeyey.
Maaba adnigaana kugu rogay?
Haa.
Odaygii baa kugu rogay.
Adna iminka markaan soo galay waa naxo, waxaan is tiri siduu noqday talo. Haddaba hanaga oohin, anagana hanaga nixnixinina.
May walaalana, yaana ooyine. Inakadaa labadeena waan qarracannahay. Waxba male dee, waalidkeen weeyaan. Maxaynu samaynaa walaal? Aanu isku adkaysano.
Maxaan kuu keenaa imika? Maxaan kuu keenaa?
Walaal, waxaad ii keentaa, waxaan u baahanahay go' iyo macawis iyo kaba dacas ii soo qad walaal.
Iyo kaba dacasa?
Haa.
Ma waaye, sii fadhi, sii taagno.
Haye.
Ma mid baan kuu keenaa mise laba?
Labay ka walaal, labada kaba dacas.
Dee labaduba kugu culisiina, dhibaataa ku haysatay, aan mid kuu keeno.
Ma kab keliya gashada walaal? Ma ku socon karaa kab keliya?
Kab keliya waa iskaga xaragoon leedeen, waxba maahe.
Haa.
Waa dacase.
Haa.
Ma mid baan kuu keenaa mise laba?